Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diido ma jiro sharcigan inuu ka gudbo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeyey wuxuu gudbi doonaa aqalka sare. Golaha shacabka waa ku gudbay. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiil ka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo uqareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa golaha shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada uu dhali karo? Sharcigan waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement, lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay'adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen. Ma u baahan tahay in wadatashi laga sii sameeyo? Waxaan aaminsannahay haa. Waxaan anagoo ixtiraamayna, ogsoon guddiyada ku shaqada leh shaqada ay ka qaban doonaan, laakiin waxaan adkaynaynaa mar walbaba sharci go'aankiisu bulshada gaaraysa. Golaha shacabka inagoo ahaana bulshadii matalna, waajib baana naga saaran cid walba oo su'aal ka qabta in lala fariisto oo la weydiiyo maxaa ka maqanee lagu dari karaa, maadaama uu xal u raadinayo carruur Soomaaliyeed. Yaa ka shaqaynaya? Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka shaqaynaysa si guud, laakiin shaqo walboo la qabanayo waxay u baahan tahay cid u xil saaran oo idman, sharciyad haysata inay ka shaqayso. Sidaa aawadeed sharcigan waxa uu dhisayaa waa guddigaas horey buu u shaqaynayay, waa uu dhisan yahay, iyagaana ka shaqayn doona, shaqadana anagaa u dhiibanay.
Hin sharciyeedkan maanta waxaan ka gudbinay akhrinta koowaad. Waxaan sida ugu dhaqsiyaa badan ugu gudbinaynaa guddiga u xil saaran, guddiga arrimaha bulshada, si ay tala bixin ugu keenaan sharcigan hin sharciyeedkan. Waxayna la kulmi karaan qof kastoo aqoon u leh waxa laga hadlaayo hin sharciyeedka tacliinta sare. Sidoo kale waxay la kulmayaan hay'adaha uu khuseeya sharcigan. Marka kadibay tala waxay nagu soo celinayaan aqrinta labaad. Marka guddiga waxaan leenahay la wareega, xogeynta idinku wareeji doonto wasaaradda iyo jaamacadaha iyo cid walba oo arrintan hadda dood ka qabta way la fadhiisanayaan guddiga arrimaha bulshada, kadib ay keeni doonaan aqrinta labaad. Marka dooddeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sharcigaana waxaan u gudbaynaa guddiga arrimaha bulshada. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda iyo tiimka wasaaradda la socda way mahadsan yihiin shaqada culus ha soo qabateen. Aqrinta koowaad wixii aad ka dambeeya aniguna la yaalaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirka waa noo xireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.